Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idinkiinba meel kastoo muuqayaga iyo codkaygu inaga soo gaadhay, waxaan leenahay fiid wanaagsan, caways wanaagsan. Waa barnaamijkii aad uga barateen Horn Cable ee toddobaadlaha. Waxaa dabcan noogu martiya fanaaniin aada u qiimo badan oo waqtigooga noo soo ajiibay, noona soo huray, oonu leenahay aad baad mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhawow Xuseen Cali Madoobe iyo weliba Saamiye Siman ayaa caawa marti noogu ah. Xuseen, soo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow madasha iyo weliba Horn Cable TV iyo barnaamijkayga toddobaadlaha ooda caawa adigu marti ka tahay. Sida aada noo soo ajiibtay eed waktigaaga noo soo siisay waanu kaaga mahadcelinaa. Soo dhawow baanu ku leenahay.
Waan dhawahay, waan salaamayaa adiga Samsama, fanaanadeena qaaliga halkan nala fadhida, iyo howlwadeenada Horn Cable iyo wakiilaha, dhammaantiin waan salaamayaa.
Waanu kaa guddoonay, anaguna mid labada ayaan hawada ku marinanaa oonu ku leenahay aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo sidaad noo soo ajiibtay intaba. Samiira Siman, soo dhawow qaali.
Waan dhowahay qaali.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Horn Cable iyo weliba muujada fanka, oo weliba ay adiga caawa ay kow kugu tahay inaad madaxa lusho misana heesa aad leedahay dadka iga hooya. Kow weeyaan, laakiin noqon mayso tii u dambeysay.
Insha Allah.
Waan soo guuxaya baad leedahay, sooma? Iniga hor dhici maayo kolley. Samiira Siman waa fanaanada da'yar misana cusub oo kusoo biirtay fanka Soomaaliyeed. Meel kastoo joogeen Soomaaliduna in lay leedahay taageero buuxa ayaan kolley naga rajeynaya iyo mooral. Anaguna waxaanu ku leenahay noqotii hankeyga gaadha iyo higsigeyga. Dabcan barnaamijkeedii baynu furananaa toddobaadlaha aad nooga barateen. Waxaa nooga barateen fanaaniintii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe intaba inaan hortiina keeno. Dabcan ka tigmayno dhalinyarta soo baxaysa ee u baahan iyaga qudhoodu inay soo bandhigaan ahmiyadooda iyo weliba sida ay fankooga ugu biiri lahayn, ummadooda ugu soo jeedin lahayn. Caawa waxaa ka koowa Samiira Siman oo leh waan ku daahfurayaa Horn Cable TV iyo weliba heesahayga cusub. Aad baan ugu bogaadinaynaa qudhayadu, aad baan u leenahay Samiira, dadaalkaaga iyo hankaaga halkaa kasii wad. Dabcan barnaamijka waa loo kala horeeyaa. Fanku wuxuu leeyahay tixgelin iyo kala dambeyn iyo nidaam soo baratay intaba. Waxaanu ku horeysiin doonaa Xuseen Cali Madoobe oo leenahay kusoo dhawow horta marka koowaad Horn Cable, mar labaadna kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Hooyo.
Isagoo inooga yimid London. Taariikhdiisu way badan tahay, heesiisu waa badweyn. Kama gayoon karna caawa haddaan ilaanaan kusoo dubno, laakiin marar badan baan lehay nagu soo noqo Xuseeno. Xuseen, waxaan jecelahay wareyskeena caawa inaan adiga ku furo oo dee sida nidaamka iyo kala dambeynta fankuba yahay ay tahay.
Fanku yahay,
Markaas waxaan doonayaa heesahaaga, heesuma kala dhacaan runtii, heesa aada fara badan baad leedahay oo aan kala dhicin oo aada u macaan. Marka waxaan jeclaystay mid cusub oo weliba qisadeeduna ay ugub tahay.
Ugub tahay, hadda dabka laga soo
Aada u weyn, aada u weyn, oo qiso dhab ah.
Oo dhab, jacayl dhab ah.
Inaad laftarkeeda taa aanad ii dhaafinba, waayo dhabta waan jeclay mogta, isagoo qofka ay ku socotay abwaanka iyo wax ku moosmoosaan mogta.
Maya, inaan aan saaxiibnay sheekadani ay ku socotaa oo London degan. Sheekadan waa jacayl. Inanku wuxuu corona ka hor ayuu Hargeysa yimid. Inan bay isku barteen marka Horn Cable, muxuu ahaa, Hiddo Dhowr.
Maasha Allah.
Barnaamijka caweyska ee Hiddo Dhowr lagu qabtay. Inankii markaa waxay ku balami jireen summer time, kabacdi way heshiiyeen. Markay heshiiyeen ayuu dhoofay. Wuxuu ku talagalay inuu 6 bilood uu soo noqdo. Waxaa yimid coronavirus, wadankii u kala xirmay. Inta
U kala albaabay dadkii heshiiyey ee guurka iyo taladaba meel dhigtay.
Safarkii waa xayirmay. Ummadii waa kala xirantay, marka shaqa la'aanin way dhacday.
Waa run baahsan.
Dabeeto xoogaa markuu sanad joogay ayuu xoogaa welweli ku dhacay. Marka isagoo maalin Xoogaa stress ku yar jiro ayaan u imid, waa la sheekaystay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabadh baan Hargeysa isku baranay, gabadhii waan jeclaaday, waqtigiina wuu ii saamixi waayey, waayo waxaa igu dheeraaday timekii." Sheekadii iga sheekeeyey. Markaan ka tegey wuxuu iga sheekeeyey gabadha inay isku barteen maxaa yeelay Hiddo Dhawr ay summertime ku balami jireen. Sheekadii buu sidaa igu sharaxay. Dabeetana markaan ka tegey ayay igu soo dhacday, waxaa igu soo dhacay midhaha igu soo dhacay, midhaha jacayl siduu iigu sheekeeyey ay igu soo dhacday. Hees baan ka sameeyey markaa.
Haye, ereyada adaa sameeyey?
Anaa ereyada sameeyey. Heestii markaan sameeyey laxan baan ku laray. Dabeetana isagii baan is aragnay. Waxaan ku niyow, arrinkaad iga sheekaysay waxaan ka sameeyey hees, Hargeysana waan u socdaa, ma garatay? Marka isaga waxoogaa shaqadii ku noqdo inuu yani soo Soo yar kabto, haa.
Update dambe isku sameeyey noqonaysa. Yes.
Marka waxaan ku yidhi hees baan ka sameeyey, heesta waxaan ku duubayaa Hargeysa. Hargeysa markaan ku duubo waxaan ka qaadayaa Hiddo Dhowr. Markaasuu yidhi, Hiddo Dhowr haddaad ka qaadayso, gabadhuna way imanaysaa, habeenkaa aad ka qaadayso iisoo sheeg. Marka habeenkii buu iisoo sheegay, anna habeenkii baan tegey, heestii baan ka qaaday iyadoo fadhida, anigu ma ogi markaa. Kabacdi markaa heestii dhameeyey, anoo meel koonaa taagan bay ii timi, isna wuu U sheegay.
Gabadhii. Farintaydii ninkaasaa sida aada weyn.
Markaasay igu tiri Basri waa Go ahead baan ku yidhi.
Marka waxa weeyaan fariin aad ka soo qaatay walaalkaa misana Aad Hargeysa ugu keentay isla goobtii ay isku barteen, aad tidhi igaga hano ereyadaasi uu kasoo maaxday maskaxdayda een ugu talagalay walaalkay.
London ka soo qaaday.
Waa hadiyad aada u qiimo badan runtii baan odhan karaa. Waxaan odhanayaa
Aad baan ugu farxay runtii. Mahadnaq fiican buu isoo jeediyey.
Aada u weyn, aada u weyn.
Iminkana wuu soo socdaa. Anigu inkastoo fankaygu uu yahay hobby, ifan xafladaha ma tago, aroosada ma tago, wuxuu ii yahay hobby.
Maasha Allah.
Sanadkii baa laga yaabaa hees inaan soo saaro.
Laakiin xagga abwaanimada inaad ereyada curisay baad sheegtay, weliba laxankiina saartay.
Labadaba waa sameeyey.
Mahiddaa iyadu markaa mise waa iyadana laftirkeega waa barasho, hobbigii bay ka mid
May, waa hobbigay ka mid tahay. Waxaa weeye wax fanka waxaan kusoo biiray anoo yar, iskuuladii iyo maaragtay. Marka hadda waa aragnimo ayay ku siinaysaa.
Dabcan, dabcan.
Qofku markuu fanaan uu fanaanku kaco, wuxuu yeelanaya waayo arag, waxbuu soo saari karaa, laxamaduu samayn karaa.
qasab. Aad u weyn, aad u weyn. Waa run, waa run. Wixii baa usii furfurmaya, wixii baa usii furfurmaya.
Isku dayi karaa.
Haddaba Xuseenow, waxaan leeyahay
Heesaha sameeye baa jira oo ay qaadaan dhalinyaro reer Hargeysa. Faysartaya kamid ah heesaa la igu qaadaan.
Maasha Allah. Marka waxaan ku odhanaa abwaan laxamiiste.
Abwaan meihi.
Fanaan.
Abwaan layma odhan karo, abwaan layma odhan karo, laakiin waa waayo aragnimada fanka aan u leeyahay ayaan ay kaaga soo baxaysaa.
Curiye, marka. Maasha Allah. Kaga faa'iidaysanay. Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan odhan karaa horta hadiyaduna waa isa siin, maxaa yidhi maskaxdana Ilaahay ha kuu daayo. Maadaamaad hadiyadii iyo ahmiyaddii aad baratay ee aad samaysay ee aad halkaa la soo fadhido aad u daysay abwaanintii kaa horreeyey iyo kuwa dambe abwaanimada ku tiirsan Aad u daysay, waa qiimeyn iyo tixgelin bay odhan ayaan odhan karaa.
Dee abwaan layma oran karo, abwaan waxaa la yidhahdaa.
Heestaa laftarkeega iyanaynu dhaafin baan leeyahay caawe, bal laftarkeegana maqashi dadweynahana ay naga hooyaan.
Basra barashadii kalgacaalkee berigii aan bilowni, axdigii kamaan bixin.
Barashadii kalgacaalkee berigii aan bilowni, axdigii kamaan bixin. Baahidaan ku qabo kama baaqsan karayo, waan ku buseele. Baahidaan ku qabo kama baaqsan karayo, waan ku buseele. Berkiyo wadnaayo qalbiga ku tabaya, jacaylkana baynin. Berkiyo wadnaayo qalbiga ku tabaya, jacaylkana baynin. Bartiyaan ku kulaniyo Berberiyo Hargeysiyo bilideeda samartaan, caways bogadka hidadho ayuun baan xasuustaa, xasuusta xusuustaydu igu dhee. Bartiyaan ku kulaniyo Berberiyo Hargeysiyo bilideeda samartaan, caways bogadka hidadho ayuun baan xasuustaa, xasuusta xusuustaydu igu dhee. Basra bartamaha habeenkii waan soo baraarugaayo, bogan waaya jiifkii. Basra bartamaha habeenkii waan soo baraarugaayo, bogan waaya jiifkii. Boodhari sidiisii jacayl baygu baaho, waan ku buseele. Boodhari sidiisii jacayl baygu baaho, waan ku buseele. Barkiyo wadnahayo qalbiga ku tabaye, jacaylkana habaynin. Barkiyo wadnahayo qalbiga ku tabaya, jacaylkana habaynin. Bartiyaan ku kulaniyo Berberiyo Hargeysiyo bilideeda samartaan, caways bogadka hidadho ayuun baan xasuustaa, xasuusta xusuustaydu igu dhee. Bartiyaan ku kulaniyo Berberiyo Hargeysiyo bilideeda samartaan, caways bogadka hidadho ayuun baan xasuustaa, xasuusta xusuustaydu igu dhee, xusuustaydu igu dhee.
Maasha Allah, bartii aan ku kulaniyo Berberiya Hargeysiyo bilicdeeda samartaan.
Caways bogadka hidadhow.
Haye.
Ayuun baan xasuustaa.
Xusuusteedu
Igu dheer, igu dheer.
Allayle ereye iyo laxan waan odhan karaa waad hibaysay. Iyagana Ilaahay ha ka dhigo kuwii kulmaa weliba.
Insha Allah.
Reer Yagleela, insha Allah.
Saaxiibtay.
Allah ka dhigo. Adigana waxaan kuli waad qayb weyn baad kulley Hidda Dhowr iyo Samartayna intaasi ammaan ugu filan.
Amaan ugu filan.
Hargeysana lagama tegin.
Hargeysa iyo
Iyo Berberood, goobta dalxiiska ah Budhuri ku asnaa. Maasha Allah baan halkana Basrana waxaan leenahay hambalyo iyo weliba ahe ayaanu leenahay isku waara. Haddaynu halkaa kasii Aamiin, insha Allah baan leenahay.
Ilaahay haydi kula siiyo.
Corona Ilaahay nagu soo celiyo, waxaasuba kala gudbiyo, waxaasoo muxubiyo waxay ka dilaaceen coroonaha sooma. Ilaahay naguma soo celiyo. In badan baan sheeganay moogtay.
Ha, oo aamusan.
Oo aamusan, in badan baa ku kala hadhay.
Dadna way isku rafaadeen intii coroonaha lagu jiray.
Marka waxaan leenahay iyagana inta heestaa kaga tusaale qaataan, inta laftarkooga garan la cilada halkay ka socoto ay kaga tusaale qaataan bartaasi heestaas. Haddaan halkaa kaga soo gudubno, adigu mana ku dhaafayn moogta Xuseen oo caawa. Waxaan jecelahay fanaaniintii hore, maxaad ka xisaysaa fanaankeed aduu aada u xiisan jirtay?
Horta fanaaniintii hore gebigoodu waa top bay ahaayeen.
Caawa ka war haddaad ina xasuusisay iyaga.
Fanaaniinta xiisan jiray waxaa ka mid ahaa fanaanka Axmed Cali Gaal baa ka mid ahaa, Maxamed Moogaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xasanaan Samatar.
Runtii ma kala dhacaan fanaaniintu, laakiin Axmed Cali Cigaal ayaan ku leeyahay inoo dhaafinin. Laakiin heesta aada caawa inaga xasuusinaysa Axmed Cali Cigaal waa heestii?
Heestan waxaa la yidhahaa Dad Hargeysa Soo Maray.
Wow.
Waxaa midhaha waxaa iskale Maxamed Cali Kaariye. Laxankana waxaa iskale Axmed Cali Gaal.
Isla isaga.
Waana heestii Axmed Cali Gaal.
Waana xusuusintii Xuseen.
Xusuustii Alxuseeniya.
Alxuseeniya Cali Madoobe oo aanu leenahay bal codkaaga imikana lagu maqashay heesii hore iyo weliba Axmed Cali Cigaal, Dad Hargeysa Soo Maray, hadiyadaydu dhiiba. Weli wuxuu wadaa laftarkiisaan Hargeysa ka fogey.
Hargeysa kama fogin.
Waa loo soo noqonaya.
Mahalkii dharartii casarhii mamuuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadlaygu dhiiba. Mahalkii dharartii casarhii mamuuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadlaygu dhiiba. Markii ugu horraysay yaaleele caashaqu mahalkan fadhiista. Markii ugu horraysay yaaleele caashaqu mahalkan fadhiista. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, hestu iga yeertaa. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, hestu iga yeertaa. Habeenkii taariikhdii maalintii raabtii Hadda saacaday tahay iyo maalinkii la helaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhtii, maalintii raabtii, hadda saacaday tahay iyo maalinkii la helaye isku soo hagaage. Mamarkaan hawoode habsankeeya ugubo ku heraaran dooxada hiigay ku raaci. Mamarkaan hawoode habsankeeya ugubo ku heraaran dooxada hiigay ku raaci. Nin helaa nasiib leh heesaa dul saare, Rabbigu hagaaja. Nin helaa nasiib leh heesaa dul saare, Rabbigu hagaaja. Mahari kalgacalka hibashada xasuusto anigoon hadlayn bay naftu heesi leedahay. Mahari kalgacalka hibashada xasuusto anigoon hadlayn bay naftu heesi leedahay. Habeenkii taariikhdii, maalintii raabtii, hadda saacaday tahay iyo maalinkii la helaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhtii, maalintii raabtii, hadda saacaday tahay iyo maalinkii la helaye isku soo hagaage. Mahilaaci karantaa Boorama kuuro hoobaan caleeliyo dhirta ubaxadu dilay. Mahilaaci karantaa Boorama kuuro hoobaan caleeliyo dhirta ubaxadu dilay. Maahibaa udgooniyo mankahayga saaro kahiraaya kaymaha. Maahibaa udgooniyo Kahiraya kaymaha. Mahoosiista galabtiyo buuraharkooda isku soo hagaago cadceediina haysa. Mahoosiista galabtiyo buuraharkooda isku soo hagaago cadceediina haysa. Habeenkii taariikhdii maalintii raabtii hadda saacaday tahay iyo maalinkii la helaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhtii maalintii raabtii hadda saacaday tahay iyo maalinkii la helaye isku soo hagaage.
Maasha Allah, horta xusuus baadna gelisay.
Waayo waayo wakti hore.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, oo weliba aad moodo in imika la tumay misena imika uu Axmed Cali Cigaal heesayo. Maasha Allah, ilaa codkaa ku daayo ayaan ku leeyahay. Sida qiimaha leh eed u xustay ee weliba aad noo dareensisay fanaaniintii hore inay midhahoogu qiimo lahaayeen iyo weliba codadkooga, waan kaaga mahadcelinaa qudhayadu.
Thank you.
Waan ku soo noqonayaa.
Mahadsanid.
Waxaan soo dhaweynaynaa fanaanadeena Samiira Siman oon lehay kusoo dhawow Horn Cable iyo weliba barnaamijka toddobaadlaha ee fanka iyo sugaanta amba fanka iyo fagaaraha hadba
Waan dhawey, waan dhawey, waan dhawey Samsamey.
Soo dhawow baan ku lehay Samiira, hadal kugu badin maayo kolley. Waxaan leeyahay Samiira waa fanaanad cusub, waa fanaanad da'yar. Waxaan leeyahay soo dhaweeya inaguna dhankiina.
Waxaan leenahay Samiira soo dhawow.
Heestaada caawa noo wado Samiira.
Heestan caawa.
Ereyada yaale, laxankasta yaale, yaase tumay?
Ereyada waxaa iskale Samirsaan baa iskale.
Inay wada cusub yihiin kolley waan garanayaa. Aye.
Ereyada Samirsaan baa iskale.
Samirsaan.
Samirsaan baa tumay. Laxankana isaga iskale.
Isla isagaa le codka
Isaga le, haa. Waa hees xasuus weyn agtayda.
Adiga kugu leh mise qof kale kule?
Aniga agtayda kule.
Ah, waa xasuus.
Maasha Allah. Waxaan odhan karaa Samiira Siman waxay la soo gashay xusuus runtii, amba waxaan odhan karaa hees taaban karta iyada oo ay dooratay kulley oo ka heshay ereyadeeda, laxankeyga ka heshay, miisigeyga ka heshay. Marka waxaan leenahay heestaasaan anaguna iyo Samiira ayaa idin kala bixi doonaa insha Allah. Samiira.
Imisaan darta wilmeeyey, imisaan uurka uka ooyey, imisaan samrayan dulqaatay, imisaan arxakaa sugay, imisaan darta wilmeeyey, imisaan uurka uka ooyey, imisaan samrayan dulqaatay, imisaan arxakaa sugay. Haddii aan awoodi lahaa, waxaan nafta ku amri lahaa inay adika ahaato, inay adika ahaato. Haddii aan awoodi lahaa, waxaan nafta.
Gori ku tago nafku jecel aya dirdhayso intaa way ciilantee amiintay gaadho ayad garan calecalkeeda. Weli adi keliga naftu gori ku tago nafku jecel aya dirdhayso intaa way ciilantee amiintay gaadho ayad garan calecalkeeda. Warkayga wixii ku jira inaad akhrisaa waxnayde allayleh waxaan karayn inaan kaa yar maqnaado. Warkayga wixii ku jira inaad akhrisaa waxnayde allayleh waxaan karayn inaan kaa yar maqnaado. Ayaama waxaa ka badan intaan adi ku cato u oomana aragtida, u oomana aragtidaada. Ayaama waxaa ka badan intaan adi ku cato u oomana aragtida, u oomana aragtidaada. Weli adi keliga naftu gori ku tago nafku jecel aya dirdhayso intaa way ciilantee amiintay gaadho ayad garan calecalkeeda. Weli adi keliga naftu gori ku tago nafku jecel aya dirdhayso intaa way ciilantee amiintay gaadho ayad garan calecalkeeda.
Wow, Samir, maxaa tiri? Aminkay ka hadhaad garan calaa
Ayaad garan calaacalkeeda, amintay ka hadhad garan calaacalkeeda.
Waxaan odhan karaa markaa adaa xushay heestaas?
Ya.
Heesta maadaa xushay?
Haa, anaa xushay.
Ma lagu sameeyey oo qisada aad ka sheekaysay?
Qisadan ka sheekeeyey kadib qofkii uu sameeyey.
Okay, ku dhaafin maayo intaasi. Waxaan odhan karaa waxaa la yidhi waranka kagu dhuftay ka kugu lijiyo waa midkeeyo. Inaan kula lijiyo ma jeceli. Waxaan leeyahay hore u soco.
Thank you walaa mahadsan.
Haddaan intaasi weerarka kasoo noqono, heestaasi aminkay ka hadhaad garan calaacalkeeda iyo weliba qisada dhabta ah iyada ay codsatay iyo ereyada iyo laxanka iyo weliba miisigaasi iyo codkeyga oo ay nagu soo gaarsiisay. Dabcan waxaad u haysaan haa baan filayaa. Waxaan kusoo noqon doonaa
Alxuseeniya.
Alxuseeniya Cali Madoobiya ayaan leeyahay mar kale iyo madasha.
Kusoo dhawow.
Runtii calaacal bay ina geliso, aniga ooy ooy bay soo qabatay moogtahay. Marka waxaan isleeyahay bal xoogaa isagu saa idiga yar jawigii way bedeshay.
Way bedesho, wow.
Jawigii barnaamijka xitaa kii dadweynaha ayaan filayaa inay daawanayeen inay qudhooda isbedeleen.
Waa hees
Markaa badweynta dee Badweynta barnaamijku hadba dhinac bay nii saaraysaa, mar waa farxad, marba waa si waayo
Waa hees weyn qaadatay. Marba
waa
inta ina daawanaysaaba way ku jiraan dad mid walba ay taabanayso waxa aad leeyihiin. Anigu qudhayda waxaan ku leeyahay adiga Caliyo, Xuseen Caliyo, dhaafi maayo heesihii hore. Heesihii hore aan ku haystaa inaad weli xasuusiso. Maxaad Xasan Aadan Samatar ka haysaa?
Al Xasan Aadan Samatar waxaan ka hayaa heesta la yidhaaho Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan.
Ya salaam.
Waa heestii ugu dambeysay riwaayadda. Riwaayad waxaa sameeyey Ismail Askari.
Heesta.
Laxankana waxaa ku laray Aweys Abukar Goobe.
Waa gartay.
Waana heestii riwaayadda ugu dambeysay Xasan Samatar.
Riwaayad matilo?
Riwaayad bay ku jirtay.
Riwaayadda magaceegii?
Waraf iyo Shimbiro war isku hayaa.
Isla Waaba markaa heesta loogu magac daray.
Heestaabaa lagu Khatimayba, waaba lagu khatimay.
Waxaan ku weydiiyey, Xuseeno, fanka adigu goormaad hindistay inaad soo gasho?
Anuu fanka anoo yar baan ku jir jiray, anoo ardaya oo wakti hore ah.
Xageed ka bilowday fanka marka?
Fanka Muqdisho.
Muqdishoad ka bilowday.
Standareedkayga baan bilaabay. Iskuullada ayaan riwaayado soo sameynay. Iskuullada waa adiga waa xiisad baa jirta fanka la yidhaaho, xiisadda fanka.
Waa run.
Marka ardayda waxay kusoo bandhigaan Hibadooda.
Ahamiyadoodii. Aada u weyn, aada u weyn.
Marka Haa.
Xaggaasaad ka bilowday. Goormay?
Nin macalin oo ahaa oo macalimiinteeda ka mid ahaa baa riwaayad sameeyey. Dabeetana riwaayaddii wuxuu yidhi, "Waxaan ka xoranayaa ardayda." Markaa tartan baan galay.
Iskuuladii?
Iskuulkeygii.
Iskuulka dhexdiisa?
Iskuulkii baan markaa.
Iskuulkiina magaciisa muxuu ahaa?
Iskuulkayga kooda maajaa la odhan jiray. Riwaayad baan ka dhignay dabeetana.
Marka riwaayadda ma actor baad ka ahayd mise?
Actor baan ka ahaa.
Actor caawiye?
Actor baan ka ahaa.
Waa gartay.
Riwaayad iskuul ahayd oo waxaa laga dhigi jiray degmooyinka magaalada Muqdisho.
Aada u weyn.
Ayaa laga dhigi jiro xilliga maaragtay fasaxyada ayaa lagu tegi jiray, ardaydu maaragtay ay entertainment u helaan.
Sax, ayay u samayn jireen bulshada iyo laftarkoodaba.
Marka saasaan ku waday. Kabacdi waxaa rabay inaan heesaha hirgala ka qayb galo. Heesihii hirgala waalidkii bay ii diiday.
Saa darteed ba iska
Markaasaan saasaan fankii uga haray ilaa muddo ah. Secondary markaan ka baxayna waan dhoofay, qurbahan galay, 90-gii baa dib socday.
Oo tiri hobbigaygii walee kama daayay bartii.
Haa, wala waa habi, waa wax kugu jira moogta.
Maasha Allah, maasha Allah, mar unbaad ka dhamaysaa wixii hamigaaga.
Marka London baan waxaan ka sameynay 90-kii koox baan ka sameynay.
London? Okay.
Annagoo group ah.
Haye.
Sidii markaa dee magaaladana wadankana markaasaa lasoo gelgelayay. Markaa waxaan sameynay si aan dadkii maaragtay xaggii fanka aan usoo noolayno.
Marka kooxdaasi iminka may ku jireen dad iminka waqti xaadirka fanaaniin yaa ka mid ahaa?
Haa, dad Ilaah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa Qaboojiye Cabdirasaaq. Waxaa ka mid ahaa Ijaamac Batalaale.
Batalaale.
Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Gaasna la yidhaaho reer Norway. Anigaa ka mid ahaa. Nin Kamaaludiin la yidhaaho muusikada tuma ayaa muusikada noo tumi jiray, Kamaaludiin Xaaji Yuusuf oo pianista ahaa ayaa noo tumi jiray. Saasaan kusii wada. Haddana waxaan joojiyey 99-kii carruurta yeeshay, guursaday ayaan
Waad haleeli weyday marka aabanimo iyo waxbaad isku diyaarinaysaa.
Aabbanimo. Aabban, haa.
Haddana imika waa ka kaayar koreen.
Haddana 2000.
Ayaad haddana soo gashay.
Carruurtayda waxay dhahaan, "Aabbo, soo berigii hore iska joojiyey, maxaad ku soo noqotay?"
Dee waqtigaygii bay gaadhay, relaxkaygii bay gaadhay.
Waxaan ku yidhi, Waa waxay ku beeran oo wuxuu ii yahay hobby buu ii yahay.
Waa run, waa run.
Markaa saasaan maaragtay.
Marka waxaa tiraa, "Abba, waa markayga imika inigayni korinayay intii hore." Maasha Allah, waa hagaag.
Markaan heesay waxay dhahaan, "Aabbo, maxaad u heesaysaa? Aabbo, jooji heesaa."
Aad baa u salaamanaa caruurtaada iyo xaaska.
Markaan la yaab sanadkii baan hal
Maasha Allah, aad baa u salaamanaa. Imika waxaan jeclaystay heestaas iyo weliba codkaaga iyo xasuustii riwaayadii Waraf iyo Shimbir Wariskuma Hayaan iyo weliba fanaankii Xasan Aadan Samatar uu caawina xasuusin doono Xuseen Cali.
Fanaankeena weyn Xasan Samatar.
Salaam.
Halkaasaan ka salaamayna.
Aad baan u salaamanaa. Waa hagaag, heestaasaan kala baxaya dadweyne.
Waqtigiibay iga hiishay, waqtigiibay iga hiishay. Warwariyo walaaba naftaydii wadaago, wacadkiina ma furin, haddana talo wareegtay. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba. Warwariyo walaaba naftaydii wadaago, wacadkiina ma furin, haddana talo wareegtay. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba. Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, warisuma haya. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba. Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, warisuma haya. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba. Walwaalka cabbaan siri wadaamii bay la go'ay widaartay karkaaradii. Walwaalka cabbaan siri wadaamii bay la go'ay widaartay karkaaradii. Waxay qabsaday wacdaro, waxay qabsaday wacdaro, waxay qabsaday wacdaro, waxay qabsaday wacdaro. Waxay qabsaday wacdaro, waxay qabsaday wacdaro, waxay qabsaday wacdaro, waxay qabsaday wacdaro. Jacaylkii ma weydayn wadiiqa ay lumise, wacadkiina ma furin, haddana talo wareegtay. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba. Jacaylkii ma weydayn wadiiqa ay lumise, wacadkiina ma furin, haddana talo wareegtay. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba. Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, warisuma haya. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba. Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, warisuma haya. Waya aragnimalaaniba, waya aragnimalaaniba.
Maasha Allah, waraf iyo shimbirihii war isuma hayaan.
War iskuma haya.
Waayo aragnimanayba haye.
Waayo arag nimo la'aanayba.
Yani
waayo aragnimo la'aanayba.
Nimaan ahayn baaba'ay. Waayo hadday shimbirta warafkaa kusoo socda war weyn lahayd.
Ku dayni, ku dayni.
Way u goyn lahayd, soo maha?
Waa ku sii daynay.
Xuseenow, maasha Allah, horta waxaad na xasuusisay heeso aada u qiimo badan.
Waayo. Weli Waa socotaa mana dhawa.
Waxaan ku odhan karaa waxaa tahay xasuusiya waktigan heesii hore. Aad baad u dhegeysataa heesahaas hore oo waad mala way ku rasaysan yihiin.
Waa happy bay tahay. Happy bay tahay heesii hore. Anigu heesaha dambe heesa iskuma fiicna.
Qiso dhawan baad ka yar qisa samaysaayo.
Anigu heesaha heesii hore dee sidii horaanu sameeyaa.
Maasha Allah.
Waxaan sameynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maxay kula tahay fankan iyo fankii hore?
Waa kala duwan yihiin.
Farqiga u dhexeeya?
Kala duwan yihiin. Bankii hore wuxuu ahaa umbrello. Waxa weeye sida loo soo kala horeeyaa la isku ixtiraami jiray. Sida loo kala abwaansanyaa la isku ixtiraami jiray. Sida loo soo kala horeeyay fanka la isku ixtiraami jiray. Imika waa isdhexyaac.
Maya, ana horta taasi laftirkeyga-
Hataa laakiin iyagu waxay ku fiican yihiin xagga maaragtay intuu waqtiba waqti buu la socdaa, waqti casriyaa la joogaa, casriguna wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa imika generationkan ka kasii wax kale ay la iman doonaan ya. Marka iyagu way dadaalaan runtii.
Maasha.
Laakiin xoogaa maaragtay xagga maaragtay midho samaynta iyo xoogaa heeso badanoo bilaa anshaxa
ayaa ka buuxa.
Ayaa ka buuxa, aan loo fiicnayn, dhaqankeena oo fiicnayn.
Waxaa la yidhaha erey suuqti.
Ere suuqdii iyo Ha.
Ayay yidhaahdaan. Yarta jaa way shidantay, ma
Markaas waa fiican yahay.
Taasa la dhegeysanaya dee waqti.
Waxa jiraba fan imika.
Laakiin haddaan idhaa imika sida geed magoolo halkaa maxay ka soo baxo.
Ha ka soo baxo geel iyo wixii qoladan imika dambe ma fahmayaan.
Deedna, Waxay
Sida geeyo gubo.
Dee maxaa ma garanayaan.
Ma garanayaan dee.
Marka maxaad leedahay ereyada ku dadaala inaad
Ha, ereyadii dee dhaqankii ku jiro oo maaragtay ku daraan. Raab iyo waxa waa iska wataa, laakiin dee inay ku daraan waa lagu samayn karaa, raab baa lagu samayn karaa, wax kalaa lagu samayn karaa.
Raabkaasi.
Heesa dhaqankiyaa lagu samayn karaa, heesaheenii hore kalaa lagu samayn karaa, raabka waa lagu samayn karaa.
Heeseenii hore?
Waa midh ha, maya, dee hees yani sidii beriga hore loo samayn jiray heesaheen, midhihii dee ku saabsanaa deegaanka.
Ma isku dayday weli inaad ku samaysid adigu qudhaado soo yani raab qaafiyadaysanoo istiraabsanoo?
iyo Yeah. Ha. Ha, oo deegaanka ka hadlaya ama quruxda ka hadlaya ama maaragtay ha.
Ma isku dayday inaad samaysid?
Ya.
Adu ma samaysid?
Weli maan samayn, laakiin iminkaa rabaa inaan sameeyo.
Ha, waan kaa sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaada siisay iyo weliba sida aad noo soo ajiibtay, waan kaaga mahad celinaa Horn Cable ahaan. Daawadayaal, barnaamijkeenu waa kii fanka iyo suugaanta aad uga barateen Horn Cable iyo weliba ee toddobaadlaha, hadba fanaankaa jeceshiin iyo fanaaniintii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe, intaba heesii hore, heesiha dambe iyo weliba jiilka cusub ee iminka soo baxaya oo ay ka koob tahay Samiira Siman. Samiira Siman, mar labaad kusoo dhow baan kuleeyahay Horn Cable iyo barnaamijkiiga fanka iyo suugaanta.
Waan dhawahay. Waad mahadsantihiin.
Samira, qudhaada dee weli inkastoo nagu ooyin gaadhay, iminkana ma ooyin baad noo wadaa talo?
Iminkana ilamaha.
Nagu ooyisay.
Waa caadi.
Imika waa caadi, caadi baan iska dhigna. Hadda inaan geerkii si gashado ilbaaqabay baryahayde.
Waa caadi, waa caadi, imika iska caadi caadi.
Ayaa ku sameeyey ereyadan?
Ereyada waxaa iskale Khadar Ciise Dheere, aan halkan ka salaamayo. Muusiga waxaa tumay Axmed Ali Furle. Cabdiyaro halkan ka salaamaya, isagana laxan ka saaray.
Codkuna waa adiga.
Ah, Axmed Elina aad baan u salaamaya.
Waa la iskugu tegey Axmed Weli Ibraahim Furunle iyo weliba Cabdiyare oo fanaankii la holin waayey waa Khadar Ciise Dheere oo ereyada laftarkooga saa u tubciyey. Waxaan leenahay intoodaba way salaaman yihiin. Codka Samiira Siman iyo waxaanu kala bixi doonaa barnaamijka.
Intaad salowga caashaqaad subaxigu abuurtaad Sameeyo sunta ii dhansiisa, maxaan kugu sameeyo sunta ii dhansiisa? Intaad salowga caashaqaad subaxigu abuurtaad samihii dhexdeenana ogowsaa kagoyse, maxaan kugu sameeyo sunta ii dhansiisa? Maxaan kugu sameeyo sunta ii dhansiisa? Sabankaynu kulane sodhowowi tiriba, sabankaynu kulane sodhowowi tiribaad, ana sacbadaydiyo sadrigayga furay, axdigaan saxeexniyo surunsuur maxaa baday? Axdigaan saxeexniyo surunsuur maxaa baday? Sabankaynu kulane sodhowowi tiriba, sabankaynu kulane sodhowowi tiribaad, ana sacbadaydiyo sadrigayga furay, axdigaan saxeexniyo surunsuur maxaa baday? Axdigaan saxeexniyo surunsuur maxaa baday? Isaseega adiga, adiga sababtiisa keene, samirkii ayuu ubiyo sareeyaan nirkanaya, samirkii ayuu ubiyo sareeyaan nirkanaya, sama iigu noolo, sama iigu noolo. Isaseega adiga, adiga sababtiisa keene, samirkii ayuubiyo sareeyaan nirkanaya, samirkii ayuubiyo sareeyaan nirkanaya, sama iigu noolo, sama iigu noolo. Aadaa soo dhawayntiyo sababtaba lahayo, si kastay ahaataba kuguma saluugine, sida xaalku kaa yahay waa maxay seegsaageni? Sidee xaalku kaa yahay waa maxay seegsaageni? Aadaa soo dhawayntiyo sababtaba lahayo, si kastay ahaataba kuguma saluugine, sida xaalku kaa yahay waa maxay seegsaageni? Sidee xaalku kaa yahay waa maxay seegsaageni? Sarmaanseegta waa dhiibe saamigii naftaydo, sarmaanseegta waa dhiibe saamigii naftaydo, anigoo safaadiyo kuu quuri saranse, adna soo dhawayntiyo haygu gabi salaama, adna soo dhawayntiyo haygu gabi salaama. Surmaanseegta waa dhiibe saamigii naftaydo, surmaanseegta waa dhiibe saamigii naftaydo, anigoo safaadiyo kuu quuri saranse, adna soo dhawayntiyo haygu gabi salaamaha, adna soo dhawayntiyo haygu gabi salaamaha. Isaseega adiga, adiga sababtiisa keene, samirkii ayuu ubiyo sareeyaan nirkanaya, samirkii ayuubiyo sareeyaan nirkanaya, sama iigu noolo, sama iigu noolo.
Waa hagaag, waa hagaag. Samirkii Ayuubiyo.
Sareeyaan arkanayaa.
Haye.
Sama igu noolow.
Sarreeyaan cuskanayaa,
Sama igu noolow, haa.
Anu Ilaahay baan tala saartay.
Ilaahay baan tala saartay.
Adigu iska noolow.
Adigu dee Samoon ku noolow. Ya qofkiyo ku jaray oo intuu ku jaray adiga kulu gooyey.
haddana aad ka Samirlaatay.
Qof aad jeceshay moogtahay, hadduu si kasta kuu xumeeyo uma quudhid xumaan, mar kasta wanaagiisaa jeceshaa. Waa gobonimo baan odhan karaa. Samiir waxay la soo kacday erayo iyo waxaan kuri waxay doonaysaa inay bedesho ma waagaag waagaag.
Cajiib
Marka dambe waxaan ka filananaa heeso ay rayrayn iyo baraare, insha Allah.
Insha Allah.
Samira, heesaha dookhaagu uu yahay marka hore ma calacalkaad ka heshaa? Bilowgaba.
Calacalkan ka helaa. Calacalkan ka helaa.
Fanaaniinta ayaa taageertaa kuweyna nimanka adigu aad soo gaadhay, kuwii hore garanaysid?
Kuwii hore garan maayo, laakiin kuwan adigan ku taageer ah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaya Horn Cable iyo weliba Saaxadda fanka ee haddaad cagaa soo saartay.
Andhow walaal. Sax.
Maxaad jeceshahay heerka inaad ka gaadhid fanka?
Wallaahi meel wanaagsan, insha Allah.
Insha Allah. Dadaalkana halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Anaguna waxaan ku leenahay guul insha Allah iyo gobonimo ayaana ku leenahay aniga Horn Cable ahaan iyo weliba bulshada nagu xidhanayna daawanaysaba. Waxaan leenahay guul insha Allah, iyadoo hayigeyga hamigeyga yaalkay higsanaysa ka gaadha oo cis iyo karaam iyo sharaf u gaadha insha Allah. Aad baa kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga siisay iyo sidaad noo soo ajiibtay intaba. Barnaamijkeenii wuxuu ku socdaa waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii soconaa. Dadweyne, maanu jeclayn inaynu inagoo saa madaxa ululana kala tagno, hadday suurtagelayso saasaan isku horfadhiyi lahay, laakiin waan isku soo noqonaa, waan kala xiisa dhacaynaa haddaynu maanta dhan saa isku horfadhinay. Aan isku soo noqono baan lahay. Waxaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkayga mug iyo miisaan kale ee dadka culus iyo weliba fanaanada codka baxsan ee Samiro Siman ee saxada fanka ku cusub ee caawa marti ugu yihiinba waa Xuseen Cali Madoobe ayaan leeyahay. Mar kale kusoo dhawow barnaamijka iyo weliba guntiyo gabagabadii ayaan ku leeyahay kusoo dhawow Samiro. Waana soo noqon doonaa cidii salaamiso iyo weliba cidda ay leedahay. Aad baad u mahadsantahay intaba. Anoo ugu soo noqonaya iyada ayaan hadda ku leeyahay soo dhawow. Guntiyo gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Heesaagana lagama maanta la haddaan nidhaahno aanu ka bogano laga bogan maayo. Marka imikana waxaan jeclahay inaad heesihii hore uun na xasuusiso mid kamida, weliba Cabdiqaadir Bagabaga.
Cabdiqaadir Allah yarxamu.
Bagaag. Allah u naxariisto.
Ilaahay
Heesihiisa maxaad ka haysaa isaga Bagaag?
Waxaan ka hayaa hees la yidhaha Gabaldaya ayaa jirta, iyaduna uu qaado.
Haye.
Hees la yidhaaho
Caynbacayn adduunyo.
Heestan iminkaan qaaday waxaa la yidhaha Cayn ba Cayn Adduunyoy.
Haye.
Ereyada waxaa sameeyey nin la yidhaaho Cabdiqafaar Cagoole.
Haye.
Laxanka waxaa sameeyey Maxamed Mooge Liibaan. Ayaa sameeyey laxanka. Markaas.
Caawana waxaa la xasuusin doonaa Xuseen Cali Madoobe.
Cali Madoobe. Waana Afar goor bay isbedeleysaa.
Oon leenahay bal heestaasi. Iyo bulshada horta aan u kala baxno oo aanu idhaahna bal heesihii hore oo caaweyna xasuusinayo Xuseen Cali Madoobe. Isaga waxaan kusoo noqon doonaa salaantiisa iyo cidda uu hawada ka salaamayo iyo intiina daawanaysa siduu u salaami doona intaba waan kusoo noqonayaa oo iyagaan salaanta siin doonaa. Laakiin heestaasi baan jeclahay inaan imikana in idhaahdo hooya.
Caynbaa cayn adduunyo cajabiyo la yaabiya cosabiyo irduugla abaar lagu cagaarto. Caynbaa cayn adduunyo Cajabiyo la yaabi, cosab iyo irduugla, abaar lagu cagaarto. Calcalyada xareediyo umasbeer cadaadi, umasbeer cadaadi. Calcalyada xareediyo umasbeer cadaadi, umasbeer cadaadi. Casaysima daruuriyo caadiyo xayaabi, caadiyo xayaabi. Casaysima daruuriyo caadiyo xayaabi, caadiyo xayaabi. Doodiyo nimaalay, ayriyo niwaayay, wagoo ku cadaadiyo casurni cabiinada, wagoo ku cadaadiyo casurni cabiinada. Doodiyo nimaalay, ayriyo niwaayay, wagoo ku cadaadiyo casurni cabiinada, wagoo ku cadaadiyo casurni cabiinada. Ucuskaday tilmaantu waa cidhib tusaaliyo sayidkii codkiisii. Ucuskaday tilmaantu waa cidhib tusaaliyo sayidkii codkiisii. Kun casaanayo kuman caabuqyo kuman casawirara kuman cooflayo kuman caabuliyo kuman casawirara iyo kuman iyo kuman iyo kuman iyo kuman wixii cararaba lagu ceshiiyey. Iyo kuman iyo kuman iyo kuman iyo kuman wixii cararaba lagu heshiiyey. Waa sidaa cilmigoodan calafku diido ciidda loo dhexgeliyey. Waa sidaa cilmigoodan calafku diido ciidda loo dhexgeliyey. Lagu wadaa cawayso caashaqu beeyo calaf kala kacayno cuntadaysa sii. Lagu wadaa cawayso caashaqu beeyo calaf kala kacayno cuntadaysa sii. Cishadays waaya sida curaadadowgii meel hoolaada kala galay calaf iyo dhulbaadiyo carad waana qabanba cololyoyahay. Cishadays waaya sida curaadadowgii meel hoolaada kala galay calaf iyo dhulbaadiyo carad waana qabanba cololyoyahay.
Calafiyo taniimay caawama sudaano cashariyo degsiimu ilaa irtimuudeebkan cararaya cagtayda ii bixiye. Calafiyo taniimay caawama sudaano cashariyo degsiimu ilaa irtimuudeebkan cararaya cagtayda ii bixiye. Hay celin jibaalku habeenkuu caddada noqo, hay celin jibaalku habeenkuu caddada noqo, cagtayda ii bixiye. Hay celin jibaalku habeenkuu caddada noqo, hay celin jibaalku habeenkuu caddada noqo, cagtayda ii bixiye. Cadeeday dharaartii, cadeeday dharaartii, cadeeday dharaartii, cadariyo qabowno, cagtayda ii bixiye. Cadeeday dharaartii, cadeeday dharaartii, cadeeday dharaartii, cadariyo qabowno, cagtayda ii bixiye, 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 cagtayda ii bixiye.
Waa hagaag, heestaasi cagtayda ay bixi iyo weliba xusuusinta uu xusuusinayo walaalkeen Xuseen
Fanaankii
Madoobe ayaa anaga caawina xasuusinaya. Aada buu ugu mahadsan yahay. Guntiga gabagabadii barnaamijkaynu taaganahay, sida quruxda badan ee aada daawadayaasha iyo annagaba aada noo xasuusisay heesii hore iyo weliba taariikhaha aad nooga sheekisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Caawa ayaad halkan ka salaamaysaa kow iyo lababa oo aada uga faaidaysanaysaa Horn Cable TV inay ka daawadaan salaantooda.
Halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa hooyada iyo hooyada macaan, haweeye Cumar Maxamuud.
Waan kula salaamaynaa.
Walaaladay. Waxaan kaloo ka salaamayaa caruurtayda iyo hooyadood oo lana jooga.
Waan kula salaamay. Maasha Allah. Waan salaamaynaa anaguna.
Hoodo, Ayaan, Ladan, Khaalid, Khaliil, Xamse iyo cunugan awow ahay Caliyare.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inan yaroo imika dhashay oo aan awow ahaa oo la yidhaaho Bakri, isagana waan salaamayaa.
Waxaan leenahay anaguna soo koro, soo barbaar.
Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaydii meel walba way daafaha dunida ka joogaan. Waxaan salaamayaa walaalahay ay ka mid Saare Cali Muuse oo joogta cariga Ingiriiska, walaashay oo joogta Sacuudi Carabiya, Amine Cali Muuse, walaaladay Maxamuud, walaalkayga kale oo isna degan London oo la yidhaha Madar Cali Muuse. Waxaan salaamayaa dhammaan ilmo Garweyn oo dhan, dhammaantood iyo waxay dhaleen ayaan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay hadduu maqlayo fanaan muskiistii Kamaaludiin Xaaji Yuusuf, saaxiibkaya.
Haye, kula
Waxaan salaamayaa intii muuqayga iyo maqalkayga taqaana, adiga laftaada ku salaamay.
Waan kaa qaaday, laakiin caawa si gaar ayaad u salaamaysaa oo ilaa xagga suurtagelisay inay kugula soo wehel yeesho.
Fanaanada
Kaa qaaday baan filaya.
Waan kaa qaaday.
Runtii aada u cod macaan, heeso kalaasiga oo macaanna soo bandhigtay.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waan kaa qaaday.
Welcome fanka, insha Allah waxaad ka gaari guul baad ka gaari doontaa.
Insha Allah. Anaguna adaan ku salaamaynaa, ehelkaagaan salaamaynaa, intaad salaantayba waanu salaamaynaa, markhaatigaagana waan salaamaynaa.
Markhaatiga oo saaxiibkaya, waxaa saaxiibkay baa meesha fadhiya.
Ay.
Maxamed Siko waa saaxiibkay ugu qaaliya, waa salaamay si gaaraan u salaamaya weliba.
Maxamed Siko aad baan u salaamay, anaguna si gaaraan u salaamaynaa.
Si fiican gaaraan u salaamaya saaxiibkay Maxamed.
Aad baad mahadsan tahay. Samira Simanay, adiguna caawayaad halkan leedahay habeenkii ugu horeysay barnaamij qabta misena soo bandhigo heesaa ugu horeeyey yaa talabaad fanku iska dhib badan yahay, iska caqabado badan yahay.
Waxaan sax. Sax.
Ciddii kaa caawisay, ciddii ku garab istaagtay iyo intii kugu dhiirigelisay iyo intii ka joogtay ehelkaaga ahayd intaba, waxay ku banaan inaad halkan ka salaamto maanta.
Waxaan aada u salaamayaa Abwaan aada iigu qaaliya oo Maraykan jooga, Farxaan Boorle.
Aad baan kula salaamanaa Farxaan Boorle.
Haa.
Inagoo yaqaan. Haye.
Waxaan ka salaamayaa saaxiibaday Nimco Caydiid iyo saygeedoo dibadda jooga.
Aad baan kula Maasha Allah, waan kula salaamanaa.
Inantayda.
Waan kula salaamaynaa.
Walaaladay meel kastoy dhammaan joogaan.
Maasha Allah.
Iyo wixii maqalkayga muuqaagay
Muuqaagaba garanaya.
Haa.
Aada u weyn, aada u weyn, anaguna
Ayaan ka salaamaya iyo adigoo Samsam Sharafa.
Mahadsan. Mahadsanid qaali, anaguna adaan ku salaamanaa, adaan ku leenahay hore u soco. Anagu idigaan salaamaynaa na soo ajiibay. Waxaanu salaamanaa intana daawanaysa waqti xaadirkan, inta barnaamijkayga ka howlan ee waqtigooga siiyey inay daawadaan, ee commenta, leegta, sheerta intaba la dhacaya waanu salaamaynaa. Wixii taliya tusaalaha waa dhankiina, anaguna wixii soo tabina waa dhankayaga. Barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta eed uga barateen ee toddobaadlaha Horn Cable caawa intaasuu nooga dhan yahay. Waxaananu ilaaweynin oo suurtageliyey annaga iyo idinku inaynu ismaqalno, is aragno, waa Mustafe Maxamed Nuur oo leenahay gacmo kuma go-aan, Ilaahay caafimaad iyo cimriga ku daayo, oona aada iyo aada ugu mahad celinayo. Waxaan leenahay intan lamida dib u kulmi doono. Salaamullah waraxmatullah wabarakaatu.